Markaan ku xasuustana haasaal baan ku sasabtaa, waana ku sasabta, waa kusoo ceshanaya iyadoo iga xanaaqsan oo Ridwaan Isaaq aaday ayaan kusoo sasabtoo soo celiyay. Waxaan sidiyaan aad loo sii waraysan ka gaadh baan isiri nacala shaytaan ku yaal. Midda kale, heesta fiiri, heesta iyada dhan soo markaan ku xasuusto waa qiso dhammaystiran sideeda moogta. Heestaasi waa qiso dhammaystiran. Macnaha maalmaan isiira weynay laba markaa ay i yara xanaaqsanayd moogta intaanay Ridwaan ahayd. Marka adigu abwaan baa ii sameeyey. Soo markaan ku xasuusto dartaa xiisad ma aado loo xareeyo jacaylka. Macnaha markaa ya iyo macnaha waxaa ka mid ahaa xilligan ku yar waayo xaaladaydu ma fiicna, cidna xeeri ma yeelo, dabcigaygaa xumaada. Micnaheedu waa fahmaysaa soo maa? Dabcigaygaa xumaada macnaha marka adiga aanan ku arkayn dee jawigaygu maba saxnaba, maba saxnaba dee jawigaygu mid saxanba maaha. Ya ilaa ood xilahayga noqotoon ka xoroobo kalgacayl xanaftiisa nasan maayo xayaatee, sooma? Okay, micnaheedu waxa weeyaan markaas macnaha qofkan ilaa ayba dee xaas ii noqotaba maba nasan karo weeyaan. Anigu xaasnimo baa ideeqda weeye mogta. Marka anigu heestaa saaxiibadii baa iskaga sasabanaya. Anigu waxaan baa dee iskaga sasabanaya, laakiin waxaan heesiga ma ahayn iyo fan iyo fanaan iyo waxaan aniga ma ahan dee. Ani fan ma raba dee, fan ma jecel. Anigu xaaskan guursado way raaxaysatay. Quraacda xataa subaxdii waxaan uga dhigayaa mataqaanaa surprise. 4ta habeenimo intaan kaco oo waxa dhan diyaariyo maaragtay baan agteeda soo seexanaya, wixii oo diyaarsan iyadoo isle ah saacadana hadda cunto karin bilaabaysaa ah bay arkaysaa wixii oo yaalla kulli oo diyaarsanba. Xilligaasaa soo kacaya ama markaa wixii shaqaan laya isku diyaarinaya. Maxaa idinku dhacay jira moogtahay? Heestan aad horta sheegtaan soo markaa ku xasuusta soo maaha? Darta xiisad ma aado. Shaashadda hal mar qaraaca. Maya, isla weyn, maya, maya, ciyaar suuq maaha. Shaashadda qaraaca hal mar. Shaashadda waxaad geysaan like 10K, 10K orod ku gaara. Intii hadday aan marayna waan ilownay shaashadda. Hadday misaan marayna shaashad qaraaca. Markaan ku xasuusto darta xiisad ma aado. Dad baa game kusoo qabsanaya xataa aan Soomaali ahayn marmarka qaar. Bal maxay kuu sheegayaan? Heestaas wax YouTube yaalla ma aha. Waa wax ma arday horta way ku jirtaa, horta film bay ku dhex jirtaa ee aan soo duubnay. Maxaa la dhahaa? Guurkii guurka fashilay ayaa horta ku dhex jirtaa. Marka anigu dadku waxay imoodayaan inaan fanaan ahay. War aan fanaan ma ihi. Fanaan haddaan ahay heeso kala xidhan oo intaan labisanahay oo ma aragtay balaayo ka dhacday oo meelo cagaara aan joogo oo liftiya raacayo oo warwareegayaad arki lahayd. Laakiin I'm not fanaan. Anigu fanaan ma ihi. Kuweyn Shushu gabadh la yidhaahdo. War heer dhinac naga daaya dhigeenna ma rabnaa. Dhig badanaa. Geemba maanta dhan lagu soo qabsan. Baa arki lahaydeen moogtahay oo maaragtay dee iskala kicinayo dee heestu qiiro qiiro ka dhigaya dee. Markaan waxaan heesahan waa iskaga baashaa. Markaa meel taga maaragtay dadku waxay kaa sugayaan intay microphone ku dhiibaan inay hadal ku dhahaan moogta. Hadal baa lagu odhan. Haddaba ilaa adigu raadiya ma tihid moogtahay la daaray. Raadiya ma tihid la daaray. Markaasaa darteed Waa inaad dadkii wax ku mashquulisaa. Waa laba jeer wada hadli kartaa. Waa inaad dadkii wax ku mashquulisaa, isla baashaashaan, marmarka qaar ay jaasaan. Waa aragteen xataa ani waxay qaaraami bay iskaga badan yihiin, wax qaaraami iyo fani. Marka anigu meelahaasoo kale asxaabteeda ku maaweeliya iyo dadka i taageera ee meelaha kale, laakiin aniga faniga ma anigu qofka imika haddaan xanaaqo, ama qofkaas qof aan asxaab nahay ha ahaado, ama walaala aan ahaano, ama aan isqabno, ama aan isjeclaano, haddaan xanaaqo waxaan jecleen iskaga tago. Qofkaa waan ka tegaya, una dulqaadanaya. Xataa hadduu gacani qaado una dulqaadanaya, waan ka tegaya. Laakiin haddii qofkii uu iga daba hari waayo, meesha uu igu sii celiyo maaragta, oo wixii aan diidanaan uu igu sii celceliyo, markaas kale ani gacanta way iga safi kartaa, been ma sheegi karo, way iga safi karaysaa. Laakiin waxaan u gacan qaado dumar baan ugu necbay iyo waxaan u jawaabo toona. Ragga meeshaan doona waan iskala dhacno. Dee maalinkaa eeg, wixii anigu inuu baraanka yahay ma ogeyn, ma ogtahay? Iyadiina de way idayn waayeen inaa maaragtay iskaga tago oo ka baxaa rabay, mogtahay? Hadday mabay dhici lahayn waxaan hadday fasixi lahaayeen may dhacdeen, mogtahay? Laakiin waxay ku timid imade hadday waxaa iga dayn lahaayeen, marka halkaa ku joojin lahaayeen, may dhacdeen. Laakiin wixii dadkii waxayba rabaanba, iyagaaba waxay kaa raadinayaan inaad limit xun gaadho oo xanaaqa, mogta? Intay rabaan baaba intaasay ileen marka kaamada waxaa dhayaan waxyaaba khaldan baa dhacaya. Markaa naanays ma leedahay niyo? Anigu naanaysadu dadkay qabtaan maan ahaan jirin, been ma sheegi karay anu, laakiin naanaysa waan bixin jiray. Fan anigu ma jecli, laakiin anigu waxaan jeclahay actingka ama riwaayadda ama jiliinka, taasaan u jeclahay. Laakiin anu fanaan ma ihi, heesna ma jecli. Waxaan iskaga sii sameeya jacaylkayga heesta u malayna ya hor si fiican ma lay maqlaa? Inta kale shaashadan qaraaca dee ku soco. Barasho wanaagsan dhammaantiin ba intay daawanaysaa. Ya waxaa aniga faniga ma aha, waxaa fan fanaan iyo xasan war meelaha anoo hees ka qaaday haddaa aragtaan ya. Cumar Dhuule muxuu odhan jiray? Aniga iyo xaaskayga gitaarka noo garnaaqa, gitaarka markay ka xanaaqdo gitaarku soo qaadan jiray mugta Cumar Dhuule, kadibna heesta ku dhafan jiray. Ya kalgacaylkan baase yaa halkaas ka bilaabi jiray. Marka wax fiican maaha. Anu kolley ma yihiin intuu baxo imika hees intuu u labisto meelo beera ah iyo locationo qurux badan kama maqlay, laakiin markaan meelaha tago waan iskaga maaweliyaa taageerayaasha, waan iskaga maaweliyaa taageerayaasha. Heestayda ma aha taas la socdo. Okay, layma maqla miya? Maya, waa kaas idinkaa maqlay. Wale shocaa baa ku furan maya codkayga? Niyow mikrofoonka iga hadlaysa, telefoonkayga ilaba tusaale qaatay. Iyaduba ma rabta inaan soo celiyo, soo celiyo, maxaa iskaga muujinaysaa? Yeah. Iyada soo laabana ma yeelayso. Exkaygii Mrs. Suro, Super Mrs. Suro exkaygii baa. Maya, maya, Mrs. Suro exkaygii maaha. Yeah. So sidaa maaha dee, extaydii maaha. Anigu Ramadaanta waxaan doonaya inaan ya iska aamusay, laakiin waxbaa odhanaya. Waxaan ka baqay in lagu dhahaa codka jiidaysay ah extayda.
Codka jiidaysaana waxay ahayd qof codka jiidaana ma ahayd anigu inaan ahay qof isku filan iyo in kale. Guriga maada aniga waxaa shaqadayda maaha. Ya xasuuska intii laga hoos kaca maaragta aayad la gaagaatamo. Wallahi, wallahi xayisiniga maaha, waa dhaartay wallahi, waa kii Ilaahay mugti. Intii laga hoos baxo aayar maaragta, hadday kugu soo kacdo xataa waxaa idhaha iskaga noqo xaajiyo, musqushaa ma socdaa, suuliga suuliga ahaa kaadi bay qabatay oo wallahi haa way ku ceshanaysaa mugti. Tartiib jikada albaabka jid baa lasoo siistaa, haddii kale waxaa jarjaraysay xasa la maqlaya, dhag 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 dhag, waa la kala tuuraa, kadibna ayar baa lasoo agseexday. No, no drama, real bay iga tahay, dhab bay iga tahay. Maxaa idinku dhacay? Waxaan aniga shaqadayda, laakiin macnaha muuqaal ahaan bay dadku waxay iga yara aaminaan inta badan inaan ahay qof maaragtay ha nooc ah oo yara geedgeedaan ekaysa ma aha. Waddankaa xiisaysa mee? Waddan gooniyan jeclahay ma jiro, laakiin waa derbi kaboodkii la yidhaha ma doonayaan. Nairobi baan joogaa, balwad malihi. Ka hor Nairobi Hargeysaan joogay, balwad kumaan lahayn.